Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiin, habeen wanaagsan. Caawa waa habeennimo ay soo galayso Axadi, ayna sii baxayso Sabti. Taariikhduna waxay ku aadan tahay 17-ka bisha ama 27-da bisha shanaad ee May, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena caawana waa xiwaar ama waa wada sheekaysi u dhexeeya laba arday. Wuxuuna ku bilaabanayaa: صديقي، أنت لم تأتي إلى المدرسة هذه الأيام، ما أصابك؟ صديقي, saaxiibkaygiiyo, ayuu yidhi, أنت لم تأتي, adigu ma aadan imaan, إلى المدرسة, dugsiga ama iskoolka, هذه الأيام, maalmahani, ما أصابك, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? ما أصابك ay ما حل بك waay, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi: تشاجرت مع مدرس الرياضيات. تشاجرت, waxaan la dooday oo la murmay waay, oo khilaaf ina soo dhex galay, مع مدرس الرياضيات, macalinka xisaabta. Macalinka xisaabta iyo aniga ayaa khilaaf xooggan ina dhex maray iyo muran iyo gacanka hadal. لكمته, dabadeedna لكمته, waan feeray waay. لكمته, aniguna waan feeray, في أنفه, sankiisa ayaan feer ku dhuftay waay, sanka ayaan ka feeray. تدفق, marka waxaa qulqulay oo ka dareeray, الكثير, wax badan oo من الدم, dhiig ah ayaa kasoo dareeray oo kasoo qulqulay, من أنفه, sankiisa. تدفق macnaa سال waay, waxaa kasoo dureeray oo kasoo qulqulay, الكثير من الدم, dhiig fara badan ayaa ka yimid oo kasoo qulqulay, من أنفه, sankiisa. Sanka ayaa feer uga xaday waay, uga dhuftay, kadibna waxaa kasoo qulqulay dhiig fara badan sankiisa. Kii kale markaa waxa uu yidhi: صديقي, wadaygaygiyowa, saaxiibkaygiyowa, لماذا لكمت المعلم? Macalimka maxaa u feertay? لماذا لكمت المعلم? Macalimka ama baraha maxaad u feertay? Waxa uu yidhi: لقد لكمني أيضا, isagaba waa uu ifeeray waay. لقد لكمني أيضا, isagaba waa uu ifeeray oo ma uusan gacmo laaban oo gacmihiisu maysan laabneen, isna sidoo kale feerkiisa qod dhinaciisa ayuu ka waday waay, waa uu ifeeray. إنه مدرس متعجرف, waa mucalim isla weyn. إنه مدرس, isagu waa mucalim, متعجرف macnaa متكبر, waa mucalim isla weyn oo san taaga waay. إنه مدرس متعجرف, isagu waa macalin isla weyn oo kibir badan waay, santaag ah. Waxa uu yidhi markaa midkii kale: المعلم هو والدك الثاني. المعلم, ninka mucalimka ahay ama baraha, هو والدك الثاني, waa aabbahaaga labaad, waa waalidkaaga ama aabbahaaga labaad waay. فهو يستحق, isagu waxa uu mudan yahay oo kaa mudan yahay waay, الاحترام, inaad ixtiraamto aada xushmayso, والتقدير, inaad qadariso oo aada qiimeyso, والشرف, inaad sharafto oo aad karaamayso. إذا قاتلت معه, haddii aad la dirirto oo aad la dagaalanto, فهو أشبه, taa waxay la mid tahay, بالقتال مع والدك, adigoo la diriray ama la dagaalamay waalidkaaga. فهو أشبه, taa waxay la mid tahay oo la macno tahay oo shabahaysaa waay, Bilqitaali maca waalidika, adiga oo la diriray ama la dagaalamay aabbahaaga. Waxa uu yidhi markaa: axtarimu asaatidatii. Axtarimu, anigu waan ixtiraamaa oo waan qadariyaa oo waan maamuusaa, asaatidatii, macallimiinteyda anigu waan qadariyaa. Uxibuhum jamiican, dhammaanna waan jeclahay waay. Uxibuhum jamiican, dhammaantoodna waan jeclahay. Biistithnaa'i haada, marka laga reebo waay midkani. Biistithnaa'i haada, marka laga reebo midkan oo aan fiiray, marka laga reebo dhammaan macallimiinta kale waan jeclahay oo waan qadariyaa oo waan maamuusaa. Bada'a marka qitaaluna, kani marka la eego markaa, bada'a wuxuu bilowday, qitaaluna, dagaalkeena waxa uu bilowday oo uu dilaacay, qabla caamayn, 2 sano ka hor ayuu dagaalkeena uu bilowday, oo wax oo hadda dagaalkeena uu bilowday maahane, dagaalkeena soo jireen ayuu ahaa oo mar hore ayaana isagaba xurguf inoo dhexaysay. Sadiiqii, meeshaas ya ayaa ka maqan. Waxa uu yidhi markaa midka kale: sadiiqii, wadeegaygiyo, saaxiibkaygiyo, anta caalimun, adigu waxaad tahay aqoonyahan. Anta caalimun, adigu waxaad tahay qof caalim ah oo wax yaqaana oo inargarad ah. Walasta jaahilan, jaahil ma tihid, mid aqoontiisu ay yar tahay oo garaad yar ma tihid. Walasta jaahilan, nin jaahil ah oo aqoon daro ay ciilayso ma tihid. Ashaqsu alladii yucallimuka, ashaqsu qofka, alladii yucallimuka shay-an, ee wax un ku bara, laa tacrifu, aadan aqoonin, huwa mucallimuka, kaasi waa macallimkaaga. Shaqsiga ku bara wax aadan aqoonin, huwa mucallimuka, kaasi waa macallimkaaga. Qadarin iyo ixtiraam ayuu kaa mudan yahay waay. Factadir lihada almucallim, mucallimkan u cudurdaar oo raaligaley. Factadir lihada almucallim, mucallimkan u cudurdaar oo raaligeli. Wadlub minhu, waxaadnad ka codsataa mucallimkaasi, an yusaamaxaka, inuu ku cafiyo ka codso, ka dalab waa. Wadlub minhu, ka codso oo ka dalab mucallimkan oo dhibkan aad u geysatay, an yusaamaxaka, inuu ku cafiyo oo ku saamaxo ka dalbo oo ka codso. Hal anta mustacidun, diyaar ma u tahay, limuqaabalati almucallim, inaad la kulanto mucallimka, alaana, iminka? Hal anta mustacidun, diyaar ma u tahay, limuqaabalati almucallim, inaad mucallimka la kulanto, alaana, hadda? Hadda inaad la kulanto diyaar ma u tahay oo aad raaligalayso? Nacam ayuu yidhi, haa, diyaar ayaan u ahay inaan macallinkayga aan saamaxo. Saadcuuhu, waxaan ku casuumi doonaa. Saadcuuhu, waxaan ku casuumi doonaa, ilaa funduqi Reexaan, hodheelka loo yaqaano Reexaan ayaan ku casuumi doonaa. Wasanaltaqi, waxaanu ku kulmi doonaa, hunaaka, halkaas. Saadcuuhu, waxaan ku casuumi doonaa, ilaa funduqi Reexaan, hodheelka ama hoteelka loo yaqaano Reexaan ayaan ku wada kulmi doonaa. Wasanaltaqi hunaaka, halkaa ayaanu ku wada kulmi doonaa. Wadlubhu, waxaana ka codsan doonaa waaye, an yusaamaxnii, in uu iska kay cafiyo, insha Allahu, Ilaah hadduu yiraahdo. Wadlubhu, waxaan ka codsan doonaa waaye macalinkaas dhibaatadaas iyo dhibkaas aan u geystay, an yusaamixnii, in uu iska kay cafiyo oo raalli uu iga ahaado ayaan weydiisan doonaa oo ka codsan doonaa, insha Allahu, Ilaah hadduu yiraahdo. Halkaas hotelkaas Reexaan ayaana ku wada kulmi doonaa oo aan ku casuumi doonaa macalinkaas. Halkaa ayaan waxaan uga codsan doonaa in uu aniga iska kay cafiyo, maadaama iminka aan qalinjibinayo oo aan iskaga tegayo guud ahaan waxbarashadii dugsiga sare. Waa hagaag, intaa ayaana kusoo koobaynaa cashirkeenii ku saabsanaa xiwaarka ee u dhexeeya labadaasi arday. Waxaadna kala socoteen channelkani Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay.
Hurdo caafimaad leh. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu kulmi doono, dhammaan tayadaba waxaan leenahay nabaadiino, noola kulantay, hurdo caafimaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.